Daawadayaal, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ah Soomaaligii ugu horreeyey ee ka mid noqda baarlamaanka waddanka Finland. Suldaan, marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Waanu kaaga mahad celinaa inaad waraysigana siiso. Marka labaad, bal dareenkaaga ka waran, sidaad u aragtaa xilkan aan Soomaalida hore loogu dooran jirin in lagu doorto?
Wallahi walaal Xasan, oo horta marka hore aad baan kugu mahadnaqaya adiga iyo bahda Horn Cable TV. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay, mama rumaysan ba anugu ilaa imika, laakiin dee waxaan kur saxaafadii waddanka o dhan ba laga soo garaacaya, dadkii oo dhan. Imika mar wax yar ka hor baarlamaanka oo lagala soo hadlay, waxaa laga sheegay magarasa qaabkii aan meesha u iman lahaay wixii oo dhan. Marka iminkaad moodaa inaan xoogaa soo yar rumaysanayo, laakiin markii hore malaa riyaabna yara moodayo.
Bal ka waran waxyaabahaas kuu suurtageliyey inaad ka mid noqoto baarlamaanka waddanka Finland ee dhinaca ololaha hadday noqoto iyo dhinaca doorashadaba?
Waxaan isleeyahay waxyaabaha ii suurtageliyay waxaa ka mid ah dee dadka oo in badan waxqabadkaygii golaha deegaanka aad si dhow ula socday. 4 sanaan soo ahaa xildhibaan magaalada Helsinki golaheeda deegaanka. Iminkana mar labaad baan muxuu ahaa haddana fariistay teeram labaad. Marka dadku dee waxaas dhan baa isbiirsaday, waxqabadkiiba dadku baarlamaanka ay goosteen inay baarlamaanka ay u geeyaan. Marka waxaan aaminsanahay guushani maaha guul Suldaan leeyahay, waa guul ka weyn waxaas oo dhan, waa guul ummadoo dhan ka dhexaysa, dadka Finland oo dhan, caddaan iyo madowba ka dhexaysa. Aadna waan u faraxsanahay. Dee kolley waxaan dareemayaa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u badan oo ka badan tii markii hore aan xildhibaanka Helsinki keliya ka ahaa ka badan, maadaama 5 milyan iyo badh waajibkooda dusha iga saaran yahay. Waxaan dareemayaa xil aad u culus.
Suldaan, caqabado ayaa inta badan Soomaalida halkaasi haysta. Maxaad is leedahay waad ka qaban kartaa caqabadaha Soomaalida haysta?
Caqabadaha ugu badan waxa weeyaan waa kule waa dhanka shaqada iyo arrimaha shaqageynta weeyaan. Arrimahaasna waa arrimaha ugu badan dee magaalada Helsinki markaan joogay wax ka soo qabtay. Alxamdulilah, dee iminka waxaan baarlamaanka waxaan ku biirayaa xildhibaano, waxaan u tegayaa team isku xidhan baan u tegayaa, la shaqayn doono, wax badan aan ka baran doono. Sidoo kale waxaan xisbi baan ku jira maanta dowladdii ku jira oo dowladdii gacanta ku haya wasaaradaha ugu badan dadkeen laga caawin karo Soomaalida Finlandna xisbiga maanta gacanta ku haya. Marka waxaan dareemayaa inaan fadhiyo meel aan dadkeena wax badan uga qaban karo, hadday noqoto dadka waddanka soo gelaya ee soo galeytiga, hadday noqoto dadka waddanka u dhashay ee dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan, dhammaan dadkii doortay oo dhan waxaan dareemayaa inaan wax badan u qaban karo insha Allah. Dee shaqo badan baana ii taalla, waxaan rajaynayaa inaan aad iyo aad u shaqayn doono insha Allah.
Suldaan, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya xilkan loo doorto ama baarlamaanka Finland ku biira, maxay Soomaalida uga dhigan tahay dhinaca dhiirigelinta iyo dhinaca ka qayb qaadashada siyaasaddaba?
Waxaan dareemayaa dadku inay aad iyo aad u faraxsan yihiin. Telefoona laga soo diraya ilaa shalay, ilaa xalay toole, ilaa maanta, dhalinyarada waddanka ku dhalatay, kuwa waddanka kusoo koray, kuwa waddanka shalay soo galay, qof kasta wuxuu leeyahay garanaysa xalay maan seexan farxaddii. Marka waxaan dareemayaa dadku iyagaaba iga farxad badan aniga. Waxaan dareemayaa rajo in badan 30 sano inuu marun qof Soomaaliya baarlamaanka Finland galo oo arrimaha waddanka, dadka ajaanibka ah, dadka waddanka usoo qaxay, dadka Soomaalida ah iyo muslimiinta arrimahooda dee in wax ka qabto, baahiyahooda khaaska ah ay dadku in badan dee rajaynayeen. Marka waxaan dareemayaa riyo in badan soo jirtay maanta Ilaahay rumeeyey. Dee waxaan Ilaahay ka cod baryayaa insha Allah Ilahay inuu igu asturo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ka mid noqday baarlamaanka waddanka Finland oo khadka telefoonka iigu warramayay.